Gurigiina ka baxa, soo lugeeya, buuraha kora. Asalaamu calaykum walaalayaal, sidiin ma fiicantiin? Alxamdulilah, waan ii fiicanahay. Toddobaadkan weekly vlogan waxaan ka dhigaa weekly vlog oo bes nafteeda maan ka shaqeynayo. Waxaan tusi doonaa sa nafteeda u daryeelo, waayo intaan saniga lahaa, intaan Jabuuti kasoo noqday, dee horta afkayga wuxuu la bartay macmacaan, cunto caafimaad lahayn oo dee saqajaan ah. Markaas waxaan doonaya intaan routinekayga dib aan ugu noqdo. Markaas detox ayaan imika sameynaya. Maanta nila hadlay Arbaca, Arbaca weeyaan. Markaas waxaan bilaabay Isniintii, Isniin, Salaasa, Arbaca, waa maalinta saddexaad aan detox ka sameynayo. Beritoole ayaan kusoo xiri, waayo Jimcaha gymkan tegayaa. So waa kaas muuqaalka masaxda intaan ka dhigo sande isku nadaaminayo, steps koo dhan aan sameynayo. Detoxka intaan sameynayo ma doono intaan gymka tago, waayo gymka markaad tagtid energy badan ayay kaaga baahan tahay. Detox markaan sameynayana dee cunto badan ma cuno. Detoxkaan sameynayo waxa weeyaan egg fast. Waxa weeyaan inanteedaa huruda, markaas iyadaan la socda. Hadday kacday waan yar sugayaa intay kacdo baryaas. So detoxkan sameynaya waa egg fast. Marar badan channelkayga waa ka aragteen sababtaan u sameynayo detoxkana. Waxaan doonaya intaan jirkayga ka saaro toxinska oo dhan ee ku jira, carabkaygana aan ilowsiiyo wixii oo dhan ee macmacaankii oo dhan aan cunayo, waayo imika bil wax u dhow ayaan joogaa. Waxay nafteeduna markaste markaan is iraahdo oo wax cunay, wax fiican ayaa cunay, cunto fiican oo caafimaad leeya maanta cunay, markaan taa fikrada kusoo kaco subaxdii, waxaan is arkaa galabtii anigoo buskud cunaya. Markaas carabkayga, dhadhanka carabkaygaan doonaya intaan bedelo. Walaalayaal, commento korkor liisoo dhigaa li weydiiya, waa maxay ilkahaaga, maxaa waxaa ilkahaaga ku sidataa? Waxaan sitaa Invisalign waxa la iraado oo ilkaha ii hagaajinaya. Marka waa caag Invisalign, ama kani baa xiran karta ama ka birta. Marka dee birta kani baa xirtaa imika wax sanad, muddo sanad wax gaaraya. So waa taasi haddaa isweydiinaysiin, laakiin badanka markaa muuqaalada duubaya waan iska saaraa, waa isu fiican maba hadli karaba. Anyway, so taasida ayaan sameynanaa, dee nala socda. Maanta kole waxaa cunaya dani ma tusi doono, waayo dee detoxkan weli wadaa, laakiin waxyaabaha kale oo dhan aan sameynaya ayaan ii duubi doonaa insha Allah. De waa kaas, daawasho wacan. Kii walaalayaal, imika gurigan kusoo noqday, waa niyar dul mari wax oo dhan aan soo iibsaday. Actually waxaan nafteeda usoo iibsaday saan iga lahaa weekly vlogan waxaan saan isku nadaaminayo dee routinekayga saan ugu noqday. Intaan Jabuuti ku maqnaa oo dhan waan iloobay cunto caafimaada, kolba dhan umaa lii casuumadeynayay ama dee vacation ayaan ku jiray. Markaas maskaxdeedaba dee kama fikirin cunto caafimaad leh. Iminkaan soo noqday, laakiin waxaan doonaa inta I wanna go back on track, waayo sanadka 5 bilood ayaa nooga haray. Shantaa biloodna waa intaan hilib badan iska ridaa. So khudrada horta tusi waxaan soo iibsaday. Khudrada waa kan strawberries. Strawberries haddii ay macaana leedahay waa waxaa iska cuni kartid. Ka frozenkana waxaan soo iibsaday ka mixed berrieska. Berrieska waxoo dhana, berrieska haddii ay macaana leedahay uu iska wanaagsan yahay, waayo sokor badan male natural. Laakiin muuska, tufaaxa, xitaa tufaaxa oo sokor badan yahay, maangada iyo waxaasoo dhan waa intaa ka dheeraatid. Kana anuma cunayo, waxa weeyaan bes waa waxa weeyaan grapes oo inankaygaan ku iibiyey, but aniga waxa weeyaan kani aan quraacdan kolkol raacin doonaa, kani oo yogurtka ama smoothie aan ku samaysan doonaa. Iminka waxaan jeclaaday cottage cheese. Cottage cheese laftigiisa ma cuni kartid, laakiin waa high high protein. Markaas marar waxaan ku daraa smoothiegaygaan ku daraa ama waxaan ku daraa yogurt bowlkayga. Waxaana soo iibsaday Greek yogurt. Haddii ay yaawur soo iibsanaysiin ama yogurt soo iibsanaysiin, ku dadaala Greek yogurt because high protein ayuu leeyahay. Kana male, brandkan male, maxaa la dhahdaa, gelatin. Gelatin male. Gelatinka badanka waxay ku daraan kuwa yaryar la macaanay, laakiin kani waa plain wayaan. Waxa weyaan bas Greek yogurtkii oo high protein ah. Waxaana soo iibsaday salaad oo salaad iskaba sii jarjaran, waayo waqtigu markuu kuugu yaryahaa, busy aad tahay, wax diyaar aad doonaysa markaaba saa usoo saaratid. Wax yar aan sameeyana markastay intuu salaadku iga khasaarin ama dee khudradda xitaa laftigeygaba paper towel xagan yaala ayaan ka saari oo waan dul dhigaa. Markaas kama xumaanayo, moistureka oo dhan, qoyaankoo dhan buu dee paper towel ka ilaalin. Markaas wuxuu ku hayn walahi toddobaad ilmaa 2 toddobaad, laakiin intaa ka horba waan dhameeyaa. Oops.
So waa kaas. Waxaana soo iibsaday furunkan. Furunkan haddaa ka aragtiin dukaankiina, nooc nooc ayaa jira. Carbonated bread weeyaan. Waa furunka dadka macaanka leh. Barafkan ku xirayaa, kaasada ayaan badanka cuntada ku cunaa. Kana waxa weeyaan keto wrap. Wax keto ku qoranba waa wax iska wanaagsan, waayo sokor ma leh. Ka kale uu dhaamaa. So kana waan soo qaatay. Vegetablesna waan soo qaatay, xawaash. Saa warkasiin, xawaashkayga markasta waxaan ku dadaalaa intaan soo qaato. Kani aad iyo aad ayaan u jecel yahay actually. Haddaa Costco ka aragtiin, iibsada because it's really nice. Waa macaan, laakiin xawaashka frozenka kama khasaarayo, waqtinana dee badan uma baahno markaa karinaysid. Markaas waaba diyaar, barafku maa ka ridaysaa and that's it. Maxaa kaloo soo iibsaday? Kana waan sii haystay, bas waan itusayaa haddii kanada ila joogtiin ama heshiin. Kana waa arkaysaa, waxaa ku qoran keto. Keto ayaa ku qoran oo waxaweyaan granola oo yogurt bowlkaygaan dul dhigaa. Yes, kana bas waa malabka familiga usoo iibiyo. Anigu malab uma dhawaado, waayo malabku waa sonkor. Macadee adee malab uu ka fiican yahay sokorta cadaanka. Haddii macaana leedihiin, malab uma dhawaan kartid, laakiin kani waa malab cad, waxa weeyaan raw, is really nice. So waa kaas, caanana ma dhawaanayo. Dietkayga aduu koleyba waan niisii faafin beri toolay ama weekly vlogan dhexdiisa, laakiin first step waxa weeyaan waa intaan isdiyaariyaa. So cuntadii oo dhan waan soo iibsaday, gurigeygana waan ka daadiyey wixii oo dhan, isqajaanka, chipskii, wixii oo dhan waan ka daadiyey gurigeyga, waayo temptation ama wax dee jirkeyga nacam xasuusiya macmacaanka waxaas waa intaan nafteeda ka ilaaliyaa. So that's pretty much it. So waa kaas, alaabtan aan xirani dee waa inoo beritoole. Subax wanaagsan walaalayaal. Maanta waatan quraacdeedii ayaan yar tusayaa. Iminka saacaddu waxa weeyaan 12-kii duurnimo. Iminkaan quraacanayaa. So xaggan waa tortillagii aan tusay iyo tuna. Tuna aad iyo aad ayaan jecel yahay, oo de waa tunaga biyaha ku dhex jira. Basal yaryaro, tamaad, salaad. Xaggana waxa weeyaan strawberries, saddex xabadood weeyaan. And waa kaas, bismillah. Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta saa u arkaysiin, waan dhaqdhaqaaqanaa, waan jimicsananaa anigii familigeyga yar. Saan iga lahaa muuqaalkii hore, I think weekly vlogii hore. Weekly vlogan waxaan weekly vlog aan tusayo wuxuu dhan aan sameynayo sidaan dee routinekeygii aan ku noqdo. Markaas maanta waa weekend, markaa weekendkii gymka ma tago se, laakiin waxaan ku dadaalaa intaa maalin kastay ugu yaraan 8,000 ilmaa 10,000 oo tallaabadood intaan qaato. So maanta waa taas, waan lugeynanaa meesha yar qurux badan ayaan ku lugeynanaa. Toddobaadkan oo dhan gymkaan tegi doonaa maalin kastay. So yes, nala socda. Parkigan joogno waa kan Ottawa River Parkway, Rivière des Outaouais. Markaana waxaa joognaa xagee? Anagu xaggan ayaan joognaa. Biyo waa kaas, biyo agtiisa saa u lugeenay. Xaggan ayaan joognaa imika, laakiin taasoo dhan ayaa lugeyn karta. Maasha Allah, it's really nice. Baaskiilka ku macaan tahay lugta. Kaas xaggaana eeg, cadaanku taabay noo dhaamaan. Baalka yar kanin weyn ayaa la yidhahdaa. Way iska soo qaadatay, garigay ku soo qaadatay biyaha macaan be. Dee galab kastaba dee saas u dhex martaa. Like anaguna waa kaas, like aadu wayna dhamaan. Waa kaas ninkii may kaasid waxa weeyaan iyada kay wadato waa canoeing, kana waxaan kayak baa u malayaa, or the other way around, ma garanayo. So walaahi way iska fiican tahay inta laga faa'iidaysto dhulku markuu saas u macaan yahay inta lasoo baxo. Iminka inta yaraan lugeynayay, inta qof ay ag maro baaskiil wata, waxaan arkay gabadh uur leh, gabadh maasha Allah iska aniga iga hilib badan. Waxaana arkayna oday duuq ah oo wallaahi ugu yaraan malaha 75 jir ah oo baaskiil wada.
Ka waran wallaahi sababtuu jimicsiga iyo dhaqdhaqaaq u fiican yahay waa tani, walaalayaal. Wallaahi jirkaaga waxay nacam ka dhigaysaa qof yar xitaa adoo weyn, laakiin haddii aad guriga fadhisidu 24/7, labada lugood baaba ku gaboobayaba adigoo hadda iska yar oo dhalinyar ah. Markaas gurigiina ka baxa, soo lugeeya, buuraha kora, ka faa'iidaysta. Wallaahi intaa yartiid umaa muruq dhisi kartaa, inta kale khalaas, markaa weynaatid waa adkaansa loo dhiso. So yes, bismillah. Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta waa Axad, waxaan tegayaa meel yaroo liigu casuumadeeyey. I don't know weekly vlog haddaan ku biirin karo, laakiin haddaan wax ku biirin karo waan ku biirin doonaa insha Allah. Maanta maasha Allah hawadu wallahi way macaan tahay. Mana soo lugeen shalay tole, laakiin 10,000 oo talaabadood ayaan qaatay. Laakiin saan iga lahaa toddobaadka dhexdiisa, Monday, Tuesday, Wednesday, Friday, Monday, Wednesday, Thursday, Friday, toddobaadka dhexdiisa gymka maalin kasta tegayaa. Laakiin weekendkii waxaan doonaa bisinta activities familyga la sameeya insha Allah. So anyways, iminka saacadda iga dhacday ina marsha waxaan meel baan tegayaa. I don't know haddaaba nila wadaagi karo, laakiin haddaan nila wadaagi karo waan ku biirin doonaa weekly vlogan. Let's go. Asalaamu calaykum walaalayaal. Iminkaan gurigii kusoo noqday. Walaa horta meeshaan tegay maanta the Somali, waxaweyaan Somali Ottawa Council. Waxaweyaan imika urur cusub oo dee xaggan Ottawa laga bilaabay oo la doonayo de intaan laisku keeno Soomaalida oo dhan, especially markay tahay decision making tableska. Marka ila dhulkaaga, dhulkeeni dhulkan maaha, waa dhulkii, waa dhul cadaana. Soomaalida badanku, bulshada Soomaaliyeed waxaan u fiirsaday waxaa ku adag ururka xiriirka meel kasta, xitaa Canada. Imika Canada maan ka hadli karaa de, meel kasta markaan tagno waxaan arkay Bakistaanigii waxaan bay sameynayaan, Hindidii waxaan bay sameynayaan, Carabtii waxaan bay sameynayaan, laakiin Soomaali wax is sameynayso oo isku timida way yar tahay. Marka meeshan Somali Ottawa Somali Councilku, maasha Allah, initiative-ku waxaanay doonayaan intay sameeyaan waa taasid. Information haddaad doonaysa intaa ka heshiin, xaggan baan website-kooga soo dhigi doonaa, soo booqda insha Allah. Waa kaas, iminkan guriga kusoo noqday. Wallaahi waan daalan yahay maanta arano, malaha waa shalay tole. Shalay tole sidaa u aragteen vlogga 10,000 oo talaabadood ayaan samey, wax ka badan actually. Habeenkii markaa intaan seexan aduu 11 ayay u dhaweyd. Marka malaha daalkii shalay ayaa maanta igu soo baxay, laakiin beritoole insha Allah gymkan tegayaa. Gymku walaalayaal, haddii horta taa ogeen, kolleyba badankiin waa iska ogtiin taasid. Haddii ay istiraatid nacam jimicsigan badsan oo dee saas ayaan hilibka isaga ridi, baana isku sheegin. Hilibku haddaad doonaysid intaa iscaataysid, waa intaad horta hagaajisid cuntada cuntid. Laakiin gymku wuxuu fiican yahay muruqaa dhisisid, energyga, hormoneska, waxyaabo badan. Marka sababtaas ayaan isku dadaalaa. Iminka waxay noqonaysaa toddobaadkii labaad intaan maalin kasta toddobaadka dhexdiisa aan tago gymka. Insha Allah berito hore waan tegayaa. Way igu adag tahay intaan wax nii duubo runtii, laakiin waan ku dadaala intaan waxyaabo yar nii duubo. So yes walaalayaal, iminkana dee guriga waa la wala seexday, aniguna waan seexani. Insha Allah waa inoo beritoole. Love you guys. Asalaamu calaykum walaalayaal, Isniin wanaagsan. Iminkan ila hadlayo daycarekii ayaan jooga, intaydaan iskoolka dhigay. Waxaan ku socdaa gymka. Waxaan cabayaa Celsius. Celsius waxa weeyaan pre-workout energy drink, laakiin badanka energy drinka ee suuqa lagu iibiyo ee dadku yaqaaniin, like Monster drink iyo waxaas, chemicals badan ayaa ku jira, oona aniga waxay ii keentaa wallahi wadnahay baa igu wadnuhu igariirsiya, malaha coffeega ka badan, I don't know, but laakiin Celsius is really good. Markaas kani ayaan cabaa subax subaxda ee dee hurdadu dee macaan tahay oo daalan kusoo kaco. So imika saacada baa iga dhacday, gymkan teganaa. So weekly vlog malaha maantaan filayaa intaan kusoo xirayo, waan arki doonaa. Hadda weekly vlogga markaan bilaabay waxaan lahaa oo waxaan nii duubay wuxuu dhan aan sameynayo, wax badan nima duubin, laakiin walaahi waxyaabo badan ayaan sameeyey. Hurdadeedi maasha Allah way fiicnaatay. Dadku horta wax waa intay si fiican u fahmaan. Haddii aad rabtid intaad noloshaada aad nadaamisid oo dee horumar aad rabtid, Oo isbedel weyn aad rajaynaysid, cuntadaada ku bilow, cuntadaada iyo gurigaaga. Cuntadaa cuntid waa muhiim, waayo waxaa jirkanaa ku shubaysid oo wax kaa soo baxaya. Anigu haddaan cunayo cunto saqajaan, waxba ima socdaan, waxba ma fikiri karo si fiican, hurdadeedu way xun tahay, hormonal ayaan noqdaa, fikiraad badan ayaa igu soo biira, wax badan walaahi. Markaas cuntadiina ku bilaaba. Marka waxa labaadna waxa weeyaan gurigiina nadiifiya, nadaamiya, and then inta kalena way iska iman doontaa, laakiin cuntadiina ku bilaaba. Imika alxamdulilah walaahi toddobaadkan cuntadeeda waa fiicnay. Xitaa xalaytoole waan baxay, saa aragteen, cunto saqajaana ma cunin, waxaan cuno salaad iyo digaag. So yes, anyways, imika gym aan ku socdaa, waxyaaba yar ayaan ii duubay. Inan ayaa ila joogta gymka maanta ila sameynaysa, marka iyadaan ka horan kameraaga i yar qabo. And yes, insha Allah inala socda, daawasho wacan.
Last one, squeeze. Good.
Oh my God, guys, maba lugeyn karaba. Maba lugeyn karaba wallahi. Oh my God. Whew. Oh my God. Maba lugeyn karaba maanta. Wow. Wallahi salaanka dirqi ayaa naga soo dhaadhacay. Anyways, kuley dad baa arki doona videoga, oran doona, "Alla Nasteexa, waxa maxaa iskugu waalasaa?" Guys, muruqa saabaa loo dhisaa de. Gaariga gabadhu say igu soo nacamsay ag dhigta waaba yaaba. Bismillah. Muruqa saaba loo dhisaa. Iminkana lugaheega nacam xoogba bay iguma yaalo hala walaahi, laakiin darqii baan u lugeynaya, like lugaheega waxay noqdeen biyo dhaq dhaq. Salaanka sidoo kalean arano walaahi dirqii baa ayaan salaanka uga dhaadhacay. Soomaalidu salaan maxay ku yaqaaniin? Jarjaro, jarjaroba. Anyways, imika gurigaan teganaa. I think weekly vlog xaggan ayaan kusoo xirayaa. Imika gurigaan tegi, waan qureecanay, qureecdeedaan itusi. Waa intaan order diraa, alaab liga dalbada intaan diraa. And I think, yeah, berito hore waxaan bilaabanaa weekly vlogga kale insha Allah. Walaahi alxamdulilah, horta cuntadeeda intaan bedilaba hurdadeedu way fiicnaatay, waxyaabo badan ayaa maalinta dhexdeedaan qabsanayaa, energygeygii ayaa fiicnaaday. Waxaas oo dhan waxay ku xiran tahay cuntada cuntid, guys. Cuntadiina wallaahi u fiirsada, especially haddaan dee hablaan nahay oo dee haweenka, waayo hormoneska ayaaba kaa waalayba. Aniguna sonkortu macaan dee laguma sheegin, macaan ma leeyihi, laakiin sonkortu way dhibtaa, aad iyo aad ayay dhibtaa. Vitamin D na, vitamin D waxa vitaminka laga helo qoraxda. I think marka intaan Jabuuti kasoo noqdaba energygeyga wuxuu low u haa, waayo Jabuuti dee waxyaabo badan ayaan sameynaya, dibaddaan socsocday, especially markaan sameynayay trainingka formationkan Jabuuti ku sameynayay, dee markasta qoraxda hoos joogo vitamin D ayaan ka helay qoraxda. Laakiin intaan Canada kusoo noqdo meelna ma tego. Marka waxaan dareemay nacam, oh my God, depression, low energy. Marka waxaan soo qaatay vitamin D deedii, vitamin D ayaan qaataa, waan intusi doonaa maantana. Imika waan qaadan haddana. Nacam maalintii ku xigtay nafteeda nacam waan dareemay isbedel. Marka vitamin D-giina ku dadaalay intaa qaadatiin. And yeah, imikana masha waan qureecananaa, alaabtaan diri doonaa, diyaarin doonaa alaabtaan dirayo. And then xaggaas ayaan kusoo koobanaa muuqaalka. Walaalayaal, waxaan yar tusay quraacdeedii. Xaggan waxaan sameeyey yogurt ball. Caadiyan waxaana ku daraa blueberries iyo adu berries baan ku daraa, laakiin waxaa yaalay grapes, so kani baa cuni maanta. Kani caadiyan hadda ma cuno, wuu sokor badan yahay, laakiin intaa yar baa hartay, mana doono intuu khasaaro, so kaa baan la cunayaa. Waxaan xaggan ku daray cottage cheese, kana waxa weeyaan Greek yogurt. So waxaana ku darayna, sug aan tuso, bahalkan oo Costco markasta kasoo iibsado, waxa weeyaan keto granola. Markaas kuma jiro dee sonkor male.
Marka quraacdeedu saa u arkaysiin xaggan waa high protein, low sugar. Sokor laakiin kani sokor uu leeyahay. Kani waa nacnac oo kale runtii. Markaa iska yareeya. Xaggan waxaan samaystay coffeegeygii. Coffeegeyga waxaan ku sameeyaa dee Nescafe. Mar hore waan sida loo sameeya, laakiin dib ayaa nii duubi karaa haddaad doonaysiin. Caanahan waayo xaggan caano badan ayaa ku jira, so caanahana wejigeyga walaahi finan ayuu iga soo daadiyaa, iyo baalkan oo bilaa sonkor oo dee walaahi ii macaanaya coffeega. And waa kaas. Oh yeah, kani waxa weeyaan maple syrup, Walmart ayaa laga heli karaa isna. Waxa weeyaan sans sucre, waa sugar free, sokor male. So waa taas quraacdeedii, waa tani, tani iyo tani. Waa high protein. Kolley waxaa ka wanaagsan adigoo cuni lahaa dee ukuna ma naalo, laakiin it's okay, gaajo ay haysaa. Qadadeedana waan itusi doonaa insha Allah. Waa tanna qadadeedii, sawirkasiin waa digaag badan, protein badan. Maanta gymkan tegay, markaas protein badan ayaan u baahanahay. Then mayonnaise yar ayaan xaggan u dhigtay. Waxaan jarjaraynaa salaad badan iyo basal, tamaad iyo dee cucumber, waxyaabo badan oo kale aan ku dari kari lahaa, laakiin intan ayaa igu filan. Kale basbaas ayaan ku dari doonaa. So yeah, waa kaas, bismillah. Kii walaalayaal, imika waxaan dirayaa orderkii liga dalbaday. So ilqadan waa ilqadihii ubax, laakiin waxa weeyaan design kale oo dheer. Marka ilqadahaasaa u laalaada, haddaa jeceshihiin waa dalban kartiin. Marka isagoo cadaan ahaya, akhtar, dahabi, isagoo xitaa laalaadayo gaabana waa hayaa. Saa baan gelinayaa. And then waatan gacantii. So hadda alaabtan waxay u fiican yihiin, isma bediloon, waa biyo dahaba, sanado badan ayay ku haynayaan, wax 10 sannadood gaar ayay ku hayn karaan haddii aad biyaha ka dhowrid. Aan hagaajiyo halkaas. Waxaana ka maqan bes silsiladii, silsiladan waan ka suri iyo fargalkii, setkii iyo completekii ayay dalbatay gabadhan. Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta waa maxaa nahay maanta? Arbaca. Maanta xaggan ayaan kusoo xirayaa vlogii, weekly vlogan. Wallahi waxaan nii duubay maba kala garanayo, waan duubay um. Iminka inanteeda arday kala dhigay, waa sagaalkii gymkan tegayaa. Marka gymka sanigala waxaan tegaa Isniin, Arbaca iyo Jimca. Salaasadii iyo Khamiistiina waan lugeeyaa, haddii aan waqtiyan u hayo gymkana waan tegaa se, laakiin bes goalkaygu waxa weeyaan intaan maalin kastay toddobaadka dhexdiisa aan jimicsado, hadday tahay lug, hadday tahay gym caadi ah. Anyways, xalay hore daalkii adduunyadan kusoo kacay, bal alxamdulilah calaa kulli xaal. Baalkan, by the way guys, inan Soomaaliyeed ayaa iibisaa, Nimca saaxiibaday, hoostaan soo dhigay, nimca athletic.c ama .com. Very good wallahi. Gymkan ku tagaa oo ku neefsanaysaa oo kuwii sportka lagu sameynay, xitaa suuqa oo ku tegi kartaaba. Anyways, xaggan ayaan kusoo xiray vlog walaalayaal. I don't know waxaan ii duubay runtii iyo waxaan ii duubin. Markaan isku geeni doono muuqaalkan umaan arki doonaa insha Allah. Waxaan ku dadaalay intaan weekly vlogan kale soo socda intaan si fiican oo nidaamsan aan igu duubo insha Allahu tacaala. Okay, love you guys. Maca.